Kulan wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ee saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan oo lagu haysto khudbad uu shalay jeediyey, dalalka reer galbeedka qaarkood oo mar kale ku celiyay ilaalinta xarumaha nukliyeerka ee dalka Ukraine. Booliiska Soomaaliyana waxa ay sheegeen in ay soo badanayaan dhalinyarada markaasi isticmaasha daroogada.
Dhallinyaradu waxay isticmaalaan kuwa dabiici ah sida xashiishka oo kale, kuwa la sameeyo oo ah calaqa, daawooyin kala duwan oo ay u isticmaalaan sida kaniiniga iyo cirbad la surayo ama sharoobo iyo Coca Cola.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan daadad khasaare geystay oo markaasi ku dhuftay gobollo ka tirsan dalka Suudaan iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed, anigoo Faadimo Macalin Abuukara ayaana idinla socodsiinaya. Aan marka hore ku horeyna wararka caalamka ee BBC da waxaa diyaar u ah Cabdishakuur Cabdulaahi Casoo. Cabdishakuur.
Mahadsanid Faadimo Macalin Abuukar. Boqolaal taageerayaal ah ayaa isugu soo baxay bannaanka hore ee guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan. Dadkan ayaa ku hanjabaya in ay la wareegi doonaan magaalada caasimadda ah haddii isaga la xiro. Khan ayaa lagu wadaa baaritaan qayb ka ah sharciga la dagaalanka argagixisada. Mas-uuliyiinta Bakistan ayaa ku eedeeyey in uu u hanjabay booliska iyo saraakiisha kale ee waaxda cadaaladda. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa bilaabay tababarkii militari ee ugu weynaa oo ay wadajir u sameeyaan tan iyo 2018-kii, iyagoo dib uga shaqo bilaabay xerada tababarka ee firaaqada ahayd dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Joojinta tababarka waxay qayb ka ahayd dadaalka lagu xakameynayay cudurka COVID-19, balse sidoo kale waxay ku timid nabadda laga rabay Kuuriyada Waqooyi ee uu rajada ka qabay hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in. Carlos Quintana oo ah ninka lagu eedeeyey in uu yahay hogaamiyaha koowaad ee kooxda ugu awoodda badan uguna da'da weyn burcadda Mexico ayaa loo gacangeliyey dowladda Maraykanka. Ninkan ayaa loo haystaa in uu maamuli jiray safarada qarsoodiga ah ee daroogada loogu kala gudbin jiray Mexico iyo Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa uga digay Moscow inay maxkamad soo saarto ciidamada Ukraine ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Mariupol. Waxa uu sheegay in arrintan ay sababi karto inuu suurtagal noqon waayo wax wadaxaajood nabadeed ah. Zelenski ayaa sheegay inay soo baxeen warar ku saabsan in xilliga askartaasi la maxkamadeynayo uu kusoo beegmi doono maalinta xorriyadda ee Ukraine. Ugu dambeyntiina, taliska militariga Albania ayaa sheegay in ay xireen afar qof oo u dhashay dalka Jek, kuwaasi oo lagu qabtay iyagoo sawirro ka qaadanaya warshad hubka lagu sameeyo. Dadkan la eedeeyey ayaa sheegay iyagu inay ahaayeen dalxiisayaal waddada ka lumay. Ciidanka Albania ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen laba qof oo u kala dhashay Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo ku howlanaa falal kale oo laga shakiyey. Warkii waanaga intaas, aan dib idinkugu celiyey Faadimo Macalin Abuukar.
Aad ayaad u mahadsan tahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casow, wararka caalamka inala socodsiinayay. Haatana u diyaar garooba qeybaha kale idaacaddeena. Aan ku horeynay dhegeystayaal, sidii aad warkeenaba ku maqlayseen, booliiska dalka Bakistan ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan uu ku socdo baaritaan. Waxaa lagu eedeynayaa inuu u hanjabay booliiska iyo weliba waaxda garsoorka dalkaasi kadib khudbad siyaasadeed uu markaasi shalay jeediyey. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada arrintaasi uga helno, waxaa istuudiyaha igula sugan Fartuun Ismaaciil Axmed oo soo eegtay. Fartuun, bal faahfaahin inaga sii arrintan ee lagu haysto Cimraan Khan.
Waa mahadsan tahay Faadumo. Xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta dalkaasi, iyadoo taageerayaasha hogaamiyihii hore ay isugu soo baxeen banaanka gurigiisa, iyagoo wacad ku maray inay la wareegi doonaan guriga haddii xabsiga loo taxaabo. Tani markii xukunka laga tuuray bishii Abriil ayaa Master Khan waxa uu si weyn u dhaleeceeyey dowladda iyo ciidamada dalkaasi. Booliiska ayaa baaritaankooda ku bilaabay kadib markii khudbad waa kriketyahanka waa ciyaaryahanka ee cricketka noqday siyaasiga ku eedeeyey mas-uuliyiinta dalkaasi inay jirdileen kaalihiisa dhow, kaasi oo laftiisa loo xiray eedeymo kacdoon la xiriira.
Khudbaduu Sabtidii ka jeediyey goob fagaare ah ayuu Mr Khan ku cambaareeyey taliyaha booliiska Islaamabad iyo haweeney xaakim ah xariga iyo in ay si xun ula dhaqmeen saaxiibkiisa. Faadumo, isagoona khudbadiisa intaa waxa uu ku daray in ay tahay in ay isdiyaariyaan maadaama uu tallaabo sharci ka qaadi doono, isagoo si toosa ula hadlayay labadooduba. Booliiska booliiska waxa baaraha ayaa waxay sheegeen in laga yaabo in Mr Khan uu ku xadgudbay xeerka argagixisnimada ee dalkaasi u yaala kadib markii lagu eedeeyey in uu hanjabaad u jeediyey mas'uuliyiinta ee gobolka. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha ra'iisul wasaarihii hore ayaa isugu soo baxay bannaanka gurigiisa oo ku yaala Islaamabad ee kadib markii uu soo baxay warka ku saabsan baaritaanka, iyagoona wacad ku maray in ay la wareegi doonaan caasimadda haddii booliisku ay isku dayaan in ay xiraan ra'iisul wasaarihii hore. Booliiska oo goobta ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in aysan u joogin in ay qabtaan hogaamiyihii hore amaba ay xabsiga geeyaan, balse ay u joogeen ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta.
Fartuun, marka maxaa baaritaankan ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi uu salka ku hayo?
Faadumoy, baaritaankan ayaa yimid kadib markii uu sii xoogeystay xiisada u dhexeysa dowladda Bakistan iyo Mr Khan, ee kaasi oo xukunka laga tuuray bishii Abriil kadib markii codka kalsoonida lagala laabtay. Wixii xilligaa ka dambeeyey, hogaamiyihii hore waxa uu socdaalo ku maray dalka oo uu ka jeediyey khudbado xanaf leh, waxa uuna ku baaqayay in doorasho cusub la qabto, isagoona si xun u dhaliilay dowladda iyo ciidamada. Sabtidii, maamulaha warbaahinta Bakistan ayaa ku dhawaaqay in telefishinada laga mamnuuci doono inay si toosa u tabiyaan khudbadiisa, isagoo Mr Khan ku eedeeyey hadallo nacayb ah oo ka dhan ah hay'adaha ee dowladda. Hogaamiyihii hore ayaa ku andacoonaya in dowladdu ay isku dayeyso inay isagu faafreeb ku sameyso. Axaddii ayuu dhaleeceeyey mamnuucidda isu soo bax siyaasadeed ee oo kale oo ka dhaca magaalada Rawalpindi. Master Khan ayaa markii dambe ku eedeeyey dowladda in ay xanibtay barta YouTube-ka intii ay socotay kala bar ee markii ay maraysay khudbad uu jeedinayay si ay uga hortagto ee dadka in ay si toosa u daawadaan. Inkastoo horaantii sanadkan xilka looga xayuubiyey cod kalsooni ee kala noqosho ah, Imraan Khan ayaa weli ku xisaabtamaya taageerada codbixiyaal badan oo reer Bakistan ah. Bishii la soo dhaafay, xisbigiisa PTI ayaa ku guuleystay 15 ka mid ah 20-ka kursi ee golaha gobolka Punjab oo uu ku xooganaa ee xisbiga xifaaltanka uu kala dhexeeya ee PLMN waa PMLN. Dad badan ayaa u arkayay guusha ku-celiska ah ee bishii Luulyo in ay muujinayso waa sii socoshada ee sumcadda Master Khan ee suuqa codbixinta iyo saadaalinta waxaa dhici kara haddii doorashooyinka hore ee uu doonayo la qabto. Faadumo, siyaasiga soo jiidashada leh ayaa loo doortay ra'iisul wasaare ee sanadkii 2018, laakiin waxay isku dhaceen ciidamada xoogga badan ee Bakistan dhammaadkii ee muddaxileedkiisa kadib markii lagu dhaliilay go'aanada qaar, taasi oo ka dhalatay in uu lumiyey aqlabiyadii uu ku lahaa baarlamaanka.
Waa tahay Fartuun, aad ayaad u mahadsan tahay. Haatan dhegeystayaasheena Facebook oo qodobkaasi ra'yigooda ka soo dhiibta haddii aan eegno, ee Axmed Maxamed Jaamac oo jooga magaalada Kismaayo waxa uu leeyahay: waan ka xumahay khudbadda lagu haysto ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan. Ninkaasi waa nin ay dadkiisu jecel yihiin, laakiin waxaan rabin reer galbeedka oo aad moodo in si un ay u diidan yihiin, ayuu yiri. Dhegeystahan kale waa Falastiin Khaliif Biifeeye, waxa ay markaasi tiri arrintan waxa ay waa tallaabo muujinaysa, ayay tiri, siyaasiyiinta reer Bakistan in khudbadahooda la kontaroolayo haddii aanay markaasi xil haynin. Aad ay dhegeystayaashaasi iyo kuwa kaleba u mahadsan yihiin. Haatanna muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sida la sheegay magaalada Muqdisho ku soo badanaya isticmaalka daroogada oo noocyo kala duwan ah oo ay isticmaalayaan dad dhalinyaro markaasi u badan. Booliiska Soomaaliya oo dhowr jeer arrintaasi ka hadlay ayaa ka digay in ciddii lagu qabto tallaabo markaasi laga qaadi doono. Haddaba gaashaanle sare Mire Axmed Mataan oo ah taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka ee booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in falalka amni darro ee ka dhaca intooda badan loo aaneeyo daroogada. Arrintaas ayaa waxa uga waramay Axmed Mursal Xuseen.
Run ahaantii isticmaalka maandooriyaha aad iyo aad ayuu ugu badanayaa waktigan xaadirka ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhalinta isticmaashana maalinba maalinta ka dambayso way sii kordhaan, waana dhibaato run ahaantii aad iyo aad bulshada dhib ugu hayso, sababtoo ah marka laga hadlayo maandooriye waa laba kelmadood oo kala ah maan iyo dooriye. Maan waa caqliga Dooriyane waa wax in laga bedelo sidii ay ahaayeen loona bedelo si ka duwan. Marka dadku ma fahmi karaan waxa ay samaynayaan, waxa ay yihiin iyo waxa ka dhalan kara, wax dhib keeni karo iyo wax kalena ma kala saaran karaan mar hadday isticmaalaan maandooriyaha. Marka waa dhibaato runtii aad iyo aad yani soo wajahday bulshada Soomaaliyeed.
Waa tahay taliye, waxaad xustay in uu maandooriyuhu soo badanayo, dhallinyaradan uu ku soo badanayo. Maxay yihiin noocyada ay kala yihiin maandooriyaha ama daroogada ay dhallinyarada ku isticmaalaan?
Dhalinyaradu waxay isticmaalaan kuwa dabiici ah sida xashiishka oo kale, kuwa la sameeyo oo ah calaqa, daawooyin kala duwan oo ay u isticmaalaan sida kaniiniga iyo cirbad la surayo ama sharoobo iyo Coca Cola. Waxyaabaha kale isticmaalaan waxaa ka mid a geedjinka oo midhihiisa ay ka samaystaan maandooriyaha, ama baalka xawayaanka yaryara la yidhaahdo jiraca oo ay ka dhigtaan isagana yacni maandoorihi.
Waa tahay, ma wax mushkilad dhallinyarada uun ku kooban baa isticmaalka maandooriyahan, mase dadka kale oo waaweynba waa la qabaan?
Dadka isticmaalaahu waa saddex qaybood. Da'da 7 ilaa iyo 15 waa qayb, sida badan dhibaato ma abuuraan. Markay isticmaalaanna laba nuucay noqdaan. Qayb waa degtaa oo waa hurudaayo, waa fadhiisataa. Qaybna waxay bilaabaan dagaal marka ay isticmaalaan kadib. 15 ilaa iyo 30 da'da ahne ayagu mar waliba waxay sameeyaan dhibaato, oo marka uu ka maqan yahayne waxay raadiyaan qaabkay ku heli lahaayeen, si kasta ha ku noqoto, ama cid ha dilaano ama ha dhacaano ama ha xadaan, in ay helaan ayaa uga muhiimsan naf ay gooyaan. Marna way isticmaaleen oo waa maqan yihiin oo maankoodiiba ma joogaba. Wixii 30 ka weyn inta badan waa ay qarsadaan oo lama yimaadaan banaanka. Waxay ku talagalaan inaysan maaragtay cidna dhibaataynin lana ogaanin. Marka saddexdaas nuuc waa ay dadka isticmaala maandooriyaha.
Waa tahay, maxaa loo aanayn karaa in muddooyinkan dambe uu soo bato isticmaalka daroogadu?
Isticmaalka daroogada horta sababaha keeno uu aaday u fara badan yihiin. Dhalinta laga keeno qurbaha ee la yidhaahdo ha loo geeyo dhaqan celin Soomaaliya waa ka kow. Dad laga dhaadhiciyey beerihii ay ku beeran jireen cuntada xalaasha ah in la yidhi kanaa ka dhaqaalo badan oo maskaxdii laga xaday ayna ku beeraan xashiishka. Yacni dhibaatooyinkaasoo dhanna waxay bilowdeen waqtiyadii burburka, laakiin waa soo koreen hadda oo waxay maraysaa maanta heer habeenkii marka la gaaro xashiishka iyo wixii lamidka ah uu caadi noqdo oo caadi ay u cabaan. Waxaa hadda dhibka keenana waxa waaye oo faldimbiyeedyada ka dhaco caasimadda waxaa sabab u ah isticmaalka maandooriyaha. Waxaana caddaynayo qofka ma joogo caqligiisa oo waa maqan yahay oo ma yaqaano maslaxadiisa iyo dhibaatadiisa, mana kala saaran karaan.
Qofkii marka aad ku qabataan maandooriyahan aad hadda ii sheegtay isagoo isticmaalaya, maxaad tallaabo ah oo aad ka qaadaan?
Sharci ayaa jira qabanaya cid kasta oo isticmaasho ama ka ganacsato ama ku caawiso in laga ganacsato. Marka maxkamadaha la horgeeyaa, kadibna xabsiga ayaa loo gudbiyaa. Oo wax bannaan ma ahanin, ka diin ahaan, ka dhaqan ahaan iyo ka dowlad ahaan intaba wax bannaan ma ahan, wax la ogol yahayna ma ahanin, waa wax aan meelna ku habboonayn. Marka booliisku mar waliba wuxuu diyaar u yahay ka hortagga iyo suulinta isticmaalka maandooriyaha.
Haddii marka aad ka howlgasheen oo arrintan aad gacan maaragtay aad ku qabateen, maxaa iska beddelay maandooriyihii aad tiri inuu magaalada ku soo badanaya aad sheegtay?
Horta maandooriyaha dadka isticmaalo waxaad ogaataa Coca Cola iyo xashiish iyo Coca Cola iyo waxaa la isku darsadaa iyo sharoobo. Sharoobadu farmasigay taallaa, Coca Coladana meel walbay taallaa. Qofku waxaad arkaysaa isagoo dhacdhacaya, waxna aysan ka soo uraynin. Marka ma aha waxa la isticmaala kaliya xashiish, yani ma kontrooli karno dhibaatooyinka waxa ku ah. Waxa waaye meel aadan ka malaysanaynin ayay ka keenayaan, kadibna waa sakhraamaya, dhibaatayna abuuraya.
Kaasina waxa uu ahaa Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan oo ah taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee Booliiska Soomaaliya, wuxuuna u waramayay Axmed Mursal Xuseen. Dhegeystayaasheena haddii aan eegno oo qodobkaas ra'yigooda ka soo dhiibtay waa Facebook ee Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynabo. Waxa uu leeyahay Booliiska Soomaaliya ee sheegay inay soo badanayaan dhalinyarada isticmaasha daroogada waa mid markhaati madoonto ah, waxaana habboon in dhalinyarada loo caqli celiyo oo laga wacyigeliyo khatarta ay leedahay daroogadu. Waalidka Soomaaliyeedna waa inay da'yarta anshaxa iyo asluubta ku baraan guryaha. Aad ay u mahadsan yihiin. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna hogaamiyayaasha dalalka Britain, Faransiiska, Jarmalka iyo Mareykanka ayaa mar kale ku celiyay baahida loo qabo in la hubiyo ammaanka xarumaha nukliyeerka ee uu qalqalka geliya dagaalka Ukraine. Wadahadal dhanka telefoonka ah oo ay xalay yeesheen ayaa afartan hogaamiye waxa ay sidoo kale ku xoojiyeen taageerada ay u hayaan Ukraine. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdishakuur Cabdulaahi Cusub.
Xukuumadaha Moscow iyo Kyiv waxay mid walba tan kale ku eedeysay inay madaafiic la beegsato warshadda nucleerka ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, taasoo keentay cabsi ku aadan inay musiibo dhacdo. Dhanka kale, madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ku booriyey shacabka Ukraine inay feejignaadaan xilli la isku diyaarinayo dabaaldegyada maalinta xorriyadda. Khudbad uu jeediyey dabayaaqadii isbuuca ayuu ku sheegay in Ruushka uu samayn karo fal cadownimo ah. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah ujeedooyinka ugu muhiimsan ee cadowga ay tahay in uu iyaga bahdilo, isagoo intaasna kusii daray in qof walba laga doonayo inuu awood u yeesho iska caabinta waxa uu ugu yeeray gardarrada. Maalinta xorriyadda Ukraine oo ku beegan Arbacada oo ay taariikhdu tahay 24-ka Agast ayaa sidoo kale waxa ay ku aadan tahay 6 bilood kadib markii uu bilowday dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Dagaalkan ayaa ahaa mawduuca looga hadlay shirkii dhacay Axaddii oo ay ku kulmeen ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz. Markii uu shirka soo gabagaboobay, waxa ay afartooduba dhinacyada ishaya ku booriyeen in dhaqdhaqaaqyada militariga laga xakameeyo agagaarka warshadda nucleerka ee Zaporizhzhia ee ku taalla koonfurta Ukraine, taasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka. Dagaalka kasoo cusboonaaday agagaarka warshadaas ayaa abuuray cabsi laga qabo inay dhacdo musiibo ka darantii ka dhacday warshadda Chernobyl sanadkii 1986-dii. Hogaamiyeyaasha kulmay ayaa soo dhoweeyey heshiis uu aqbalay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la gaaray Jimcadii, kaasoo dhigaya in khubarada kormeerka ee Qaramada Midoobay loo oggolaado inay booqdaan warshadaas waqti la cayimi doono. Afarta hogaamiye ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay isku raaceen inay Ukraine ka caawiyaan dagaalka ay isaga difaacayso weerarka uu kusoo qaaday Ruushka. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in Axaddii gantaallo hor leh lagu garaacay magaalada Nikopol oo u dhow warshadda tamarta nucleerka. Sabtidiina weerar cusub oo ay fuliyeen diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn ee droniska ayaa lala beegsaday maraakiibta Ruushka ee ku sugan Badda Madow, gaar ahaan dhinaca magaalada Sevastopol ee ku taalla gobolka uu Ruushku goostay ee Crimea. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in diyaaradda daroonka ah ee Ukraine lasoo riday. Jimcadii iyo Khamiistii ayaa lasoo tabiyey weeraro kaas ka horreeyey oo ay geysteen diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn ee Ukraine.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdishakuur. Haatanna tirada dadka ku dhintay roobabkii mahiigaanka ahaa ee ku dhuftay qeybo badan oo ka tirsan dalka Suudaan ayaa waxa ay gaartay 79. Roobabkaasi oo da-aya tan iyo bilowgii bishan ayaa wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan inay burburiyeen in ka badan 50,000 oo guri. Gobolada ay fatahaada aadka u saameysay waxaa ka mid ah Daarfuur, Jasiira, Kordofaan iyo kuwo kale. Haddaba si aan wax badan uga ogaano saameynta ka dhalatay roobabkan ku dhuftay dalka Suudaan ayaa wariyaha BBC da Axmed Beder wuxuu qadka telefoonka kula xiriiray Cabdiraxmaan Isxaaq oo ah Soomaali degan magaalada caasimadda ah ee Khartuum.
Waxay fatahaaduhu saameyn ba'an ku reebteen howlaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waxaa jiro gobolladu qaar saameynta ku reebteen gebi ahaanba waxaa go'ay waddooyinkii markaasi lagu kala gooshayay gobollada qaar iyo caasimadda. Sidoo kale waxay saameyn ba'an ku reebatay dadka hantidooda oo guryo badan ayaa ku burburay. Sidoo kale adeegii isgaarsiinta ee gobolladaas hadda waa go'an yahay. Dadka ayaa marka hadda ah kuwa lala dala dhacayo sidii markaasi loogu soo saari lahaa deegaanada oo markaasi aan ku haysanin wax markaas hooy ah ama deeba ha ahaatee waxyaabaha markaa nolosha daruuriga u ah sida cuntada, hooyga, cabitaanka, caafimaadka, gebi ahaan wixii markaasi ay u baahnaayeen ayaa ah kuwa go'an. Marka saameyn aad u baahan ay ku reebatay fatahaadaha gobollada qaar.
Gobolladii markaasi ugu badan oo ay saameyn ku yeesheen fatahaadahan ugu dambeeyey?
Gobollada ku teedsan labada webi, markaas webiyada kale ah White Nile iyo Blue Nile, sidoo kale gobollada markaasi Kordofaan, sidoo kale gobolka Aljazeera oo asiga ah gobollada ugu daran uu aad u saameeyey. Marka gobolladaas ayaa ah.
Inta hadda la haayo uu aad u saameeyey. Waxaa taasi keenayso waxaa goboladaasi aad ugu daay roobab markaas aad u xoogan oo mahiigaan ah. Marka goboladaas ayaa ah kuwa hadda burbur weyn iyo saameyn xoogan ay kasoo gaartay fatahaadaha maalmahan ka jira dalka Suudaan.
Marka fatahaadaha ma roobabkaasi mihigaanka ayay ka dhasheen oo keliya mise fatahaado dhanka webiyada ayaa jira?
Fatahaaduhu waxaa keenay roobabka mahiigaanka ee da'ay. Sidoo kale waxaa meesha ka dhashay webiyadii oo buuxay iyo roobkii oo ahaa mid xoogan. Webiyadiina wuu ku fatahay, roobkiina roobab xoogan ay ahaayeen, dabeelo aad u xoogan way jireen oo guryihii iyo markaas anteenooyinkii iyo isgaarsiinta ah markaa ayagana dhulka dhigay. Marka waa fatahaaduhu waxay iskugu jiraan kuwo markaas roobka uu sababay oo markaas hab ugu darnaay roobka iyo webiyadii markaas oo ah xilligan kuwo aad u buuxa.
Ilaa iyo iminka dowladda Suudaan ma sheegtay marka khasaaraha dhanka hantida laga soo tago dad rayid ah oo ku waxyeeloobay fatahaadahaasi?
Afhayeenka golaha difaaca rayidka ee dalka Suudaan, Cabdiljaliil Cabdiraxiim, ayaa sheegay in saameyntu fatahaaduhu ay dadka u geysteen ee gaarayo 79 qof ay ku dhinteen, halka 30 qofna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in saameynta fatahaaduhu ay burburiyeen guryo gaarayo 50,000 oo guri. Hogaamiyaha dalkan ugu sareeya ee Jenaraal Cabdifataax Alburhaan ayaa ku baxay gobollada ay aadka u saameeyey markaas fatahaadaha si markaasi gargaar loo gaarsiiyo. Dowladda Suudaan ayaa ka hadashay 2 maalin ka hor, waxayna sheegtay in saameynta uu ku reebtay fatahaadahan aysan awoodin inay wax ka qabtaan. Waxay markaasi gacan kaalmo ama musaacado weydiisteen dowladaha markaasi saaxiibka la ah iyo hay'adaha Qaramada Midoobey si ay ugu kaalmeeyaan fatahaadaha saameynta ay ku reebatay ee dadka ay u geysteen.
Dowladda Suudaan inkasta oo ay sheegtay in aysan awood u lahayn oo ay ka awood badan yihiin fatahaadahani, haddana ma jiraan gargaar inta kalaankeeda ah ay gaarsiisay goobaha ay fatahaadaha ku dhufteen?
Dowladda waa meelaha qaar gargaar ayay la gaartay gobolladu markaas uu aadka u saameeyey. Waxaa loo diray teendhooyin iyo markaasi wax markaasi ay kasi dhigtaan quud. Saad la socoto, fatahaaduhu waxay aad u saameeyeen wadooyinkii oo isku socodkii waddooyinka ayaa xirmay. Marka dowladdu airportyadii goboladaasni waxa waaye diyaaradaha waaweyn kuma dagi karaan. Dowladda marka ayadoo markaasi awoodeeda iyo markaasi gargaarka ayadoo dadkaas u fidinaysa, waxay dirtay diyaarada helicopters ah iyo diyaaradaha dagaalka ee markaasi dalkan si markaasi ay dadkaasi u gaarsiiyaan wixii markaasi gargaar ah. Dadka qaar oo meelaha qaar uu aad u saameeyey fatahaaduhu, waxay dowladdu markaasi ku khasbanaatay in dadka meesha laga soo daadgureeyo oo meelaha markaasi ilaa iyo xad ay ku noolaan karaan lasii geeyo. Marka dowladdu gargaarkeedu waa wadaa oo gacanne waxa waaye dadkii bay markaasi ku saacidaysaa, inkastoo ay sheegtay in aysan awoodin maadaama fatahaaduhu sanadkan ay yihiin kuwa aad markaasi u daran oo sanadihii hore lasoo dhaafay ay ka daran yihiin. Marka dowladdu dhinacna gargaar ay ka wadaa, dhinacna marka waxay ka codsatay in hay'adaha caalamiga ah iyo dowladaha saaxiibka la ah ay markaasi ay ka caawiyaan. Dalka waxaa soo gaaray laba diyaarad oo markaasi gargaar bini'aadanimo wado oo ka socdo dalka Qatar, marka oo ayagu ka jawaabayo marka qeeladhaanta ay madaxdu mas'uuliyiinta dalka Suudaan ay u direen dowladaha saaxiibka la ah.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Isxaaq oo magaalada Khartuum isagoo ku sugan Axmed Beder u warramaya. Weli wararka Suudaan ayaanu ku guda jirnaa. Dacwadda oogaha maxkamadda caalamiga ee qaaddambiyada dagaalka ee ICC ayaa ku sugan dalka Suudaan, waana booqashadii saddexaad ee uu dalkaasi ku tago tan iyo sanadkii 2019-kii. Waxa uu halkaasi u joogaa in uu kala hadlo milatariga dalkaasi rag loo haysto dembiyo dagaal. Haddaba suurtagal ma noqon kartaa in ay markaasi is afgartaan isaga iyo milatariga dalkaasi? Waxaan su-aasha iyo kuwo kaleba weydiinay Dr. Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha dalalka Islaamka. Qadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Wuxuu daba socdaa case 2003-dii ka dhacay dalka Suudaan oo maxkamadda la horgeeyey waqti dambe 2007-dii waqtiyadaas. Waxaa keeskaas lagu soo oogay shan qof ayaa lagu soo oogay. Nin hadda isdhiibay asaga oo la yidhaha Cali Koshib oo ahaa Janjawiidka madaxdeedii, dadka Janjawiidka waa dadkii Daarfoor dagaalka uga jiray ee maleeshiyaadkii ahaa oo asaga isdhiibay oo hadda maxkamadiisa ay bilaabatay 5-tii Abriil 2021-kii, iyo afar nin oo hadda la raadinayo oo hadda maxkamadda ay daba joogto uu madax u yahay madaxweynihii hore Suudaan Cumar Albashiir, iyo Axmed Maxamed Haaruun nin la yidhaahdo oo wasiirkii arrimaha gudaha ahay, iyo Cabdiraxiim Maxamed Xuseen nin la yidhaaho wasiirka difaaca ahay. Waxaa kaloo weheliyo Cabdalla Nuure nin la yidhaahdo kasoo jeedo xarakadii lagu magacaabo Sinaanta iyo Cadaaladda oo asagana ka qayb qaatay dembiyeedkii ka dhacay Daarfuur. Marka maxkamadan arrintaas ay daba joogtaa markay uu Suudaan ka dhacay oo militariga qabsaday muddo way ka aamusnaayeen, laakiin haddana waxaa heshiis la gaaray bishii Agost actually ayaa waxaa lagu heshiiyey dowladda cusub ee Suudaan ee ciidanka ah iyo maxkamadda waxay ku heshiiyeen in la sii wado kiiskii oo ay ka sameeyaan wada shaqayn ee ka dhex dhacda. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan hadda inuu daba socday arrintaas. Wuxuu joojiyey muddo hadda cabaara ayuu ka maqnay dalka Suudaan oo la joojiyey baaritaankii socay, sababtoo ah koroonaha iyo militariga oo si fiican ula macaamaloon waayey raggii dambe baarista u joogay dalka. Marka arrimahaas ayuu u yimid Kariim Khan.
Maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee raggan loo haysto?
Dadkan waxaa lagu soo oogay saddex dembiyo aada u waaweyn. Dadkan shanta qof ah, saddex hadda dowladda hayso oo waa xiran yihiin, waa Cumar Bashiir iyo Axmed Haaruun iyo Cabdiraxiim Xuseen. Marka waxaa lagu haystaa isir baabi'in ay ku sameeyeen dadka Daarfoor iyo faldambiyeedyo ka soo horjeeda bini'aadanimada iyo faldambiye dagaal ay galeen. Saddexdaas dembi ay maxkamadda ku ooghaysaa. Marka waxayna rabtaa in loo dhiibo si ay maxkamadda u geeyaan oo ragga cadaaladda loo mariyo.
Sidaad sheegtayba ma ahan markii ugu horreysay ee ninkan uu arrintan booqasho ugu tago Suudaan. Marka booqashadiisan hadda maxay soo kordhin kartaa ayay kula tahay?
Saddex shay ayaa asaaska horta booqashadan hadda imaanaysa. Waa midda koowaade, heshiiskii dhex maray maxkamadda iyo ciidamada Suudaan qabsaday oo ah inay ka wada shaqeeyaan sidii cadaaladdaas loo xaqiijin lahay ee dadkii Daarfoor lagu laayay. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad oo waxay tahay koroonihii ayaa joojiyey in muddo cabaara shaqo la qabto oo dadka safraan. Marka wuxuu tegey golaha amniga ayuu ku codsaday in la joojiyo baaritaanka intii waqti ah. Marka taana waa tii labaadoo hadda koroonihii iyo waxaa dhammaaday wixii joojinayay baaritaanka inuu horey u sii socdo. Arrinta saddexaad oo jirta waxa waaye iyada oo ay diidan yihiin ciidamadan runtii inay dhiibaan Cumar Albashiir oo ciidan ah oo military ah iyo ragga militariga is og runtii sida la filaya dhammaan hadda ayaa waxaa laga yaabaa inuu culays inuu saaro inuu rabo militariga intaynan xilka ku wareejinin dadka shacabka ee muddo aanan dheerayn hadda inuu culays militariga saaro inay Cumar Albashiir iyo labada nin oo kaloo la xiran ay u soo dhiibaan ayaa aad hadda ugu rabaa. Saddexdaas arrimood ayaa asal ah hadda imaashadiisa.
Haddii ay noqoto in ay isku afgartaan in dadkan dembiyada lagu eedeynayo warqad xiritaana loo jaro, maxay noqon kartaa tallaabada xigta?
Ilaa xigta waxa waaye markaas hadday ogolaadaan in la dhiibo dadkan, in maxkamadda la horgeeyo oo lagu qaado dembiyadii aan sheegno ahayd inay isirbaabin ka sameeyeen Daarfoor. Marka maxkamadda marka la horgeeyo waxay soconaysaa maxkamadda muddo dheer ayay soconaysaa. Maxkamad dhaqso dhammaani ma aha, looyaradoodii iyo difaacooda. Haddii lagu helana nimanka marka dembiyada ayaa lagu xukumi doonaa, meeshooda ayay ku qaadan doonaan cimrigooda intuu hartay. Haddii lagu waayana waa la iska soo daynayaa.
Dr Axmed Tiir ayuu kaasi ahaa oo arrimaha Islaamka ka faallooda. Haatan cayaarihii haddii aan eegno, caawa waxaa jirta cayaar aad u xiiso badan oo dhex mari doonta kooxaha Man United iyo Liverpool caawa Geeska Afrika marka ay saacadu tahay 10-ka. Waa tahay dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimona waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.